Markaad Shabaab gelaysay Soomaaliya iyagoon laga tukanin inaad Shabaab gashay adu?
Markii ciidamadii aan soo qabtay aan tukanay aan arkay, hadda nin askari ka mid ah weydiiyey.
Miyaa laguu been abuurtay qofkii godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa ku jiray kuwana ay ka carareen inaad adiga ahayd, maa laguu been abuurtay?
Haddaanan ugu qancin lahayn in ay ayaga yihiin murtadiin ama gaali yihiin, ayaga naftarkooda ma isii dayi lahayn, isla bartanka igu dili lahayn.
Jilib buu nin kale oga yeero, wuxuu dhahay 70 baan ku hayaa, ii imow. Meeshaa waxaa ka cad inuusan mabda jirin.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga garmaqalka labaad ee kiis uu eedeysane ka yahay Xasan Macalin Ibraahim oo lagu soo qabtay dagaal u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo Khawaarijta, isagoo ku jira god ku dumay oo ciidamada ay ku burburiyeen deegaanka Barjalla ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo ay wehelinayaan labada ku-xigeen ayaa fadhiga maxkamadda furay, waxaana kulanka uu ku bilaabay weydiimo la xiriira kiiska uu eedeysanaha ka yahay Xasan Macalin Ibraahim oo ka tirsanaa kooxda khawaarijta ahi, waxaana wax laga weydiiyey qirashada eedda ah ka mid ahaanshaha iyo sidoo kale u dagaalanka argagixisada.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 20-ka bisha 11aad 2025, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida Dowladda Jubbaland waxay mar labaad u fadhiisanaysaa garmaqalka eedeysanaha Xasan Macalin Ibraahim, 31 jir ah, ina Shiniyow Maxamed Axmed, oo maanaystiisu ay tahay Salmaan, ku dhashay gobolka Bay, gaar ahaan tuulada Abees oo 18 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo, kaasoo ku eedeysan qodobada shanaad, lixaad xeerka la dagaalanka argagixisada ilaa toddobaad iyo qodobka 114 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ah inuu yahay xubin weyn oo Al-Shabaab ka tirsan una soo dagaalamay muddo aada u dheer oo ciqdi ah. Ciqdiga waxa weeyaan 10 sano wixii loo gaaro. Ku eedeysan inuu kala gaabiyo ummadda Soomaaliyeed. Ururkaas oo aynu ognahay waxay ummadda dhibaato u geysteen ayuu mambar weyn weliba ka ahaa. Waxaa dhibano ka ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda Jubbaland. Waxaa lagu soo qabtay ugu dambeyntii goob dagaal oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa statetka Jubbaland labadaba ay dagaalla aada u kulkul ku galeen, isla markaana ciidan badan ay ku dhinteen. Ayuu ku eedeysan yahay inuu ka qayb qaatay. Waxaan soo dhegeysanay qaybtii koowaad xeerlaalinta eedeedii, qodobka 114 qaybtiisa ama xarafkiisa e. Maanta waxaan dhegeysan doonaa, haddii la yidhaahdo, gabagabada iyo caddaymaha xeerlaalinta. Waxaan rabaa marka koowaad inaan Xasan ku celiyo oon idhaahdo: maxaad ku daraysaa wixii aad maalinta dhaweyto aad qiratay? Wax badan oo ahaa inaad dagaalla ka soo qayb qaadatay oo Janaal aad ka soo dagaalantay oo Buuramareer aad ka soo dagaalantay oo Barjaal aad ka dagaalantay oo xisbada aad ka mid ahayd Jilib ilaa iyo muddo 11 sana ayaad qiraal u tahay. Marka maxaad ku daraysaa intaas?
Gudoomiye, horta waa mahadsan tahay. Marka hore ani intaan oo dhan la sheegayo hadda oo intaasa ku soo dagaalantay leeyahay, waxaan hadda inta badan qirtay maahan, waxyaabo yar ah oo kuu sheegay intii waxaa lagu dhigay kumanaan lagu dhigoya.
Adu soomaadaad dhihin Janaale waan ka dagaalamay?
Janaale aan ciidan Soomaali mala dagaalamin.
Maya, ii keedarta, Janaale waan ka dagaalamay sooma dhihin?
Waa dagaalamiyaa.
Buulamareerna waan ka dagaalamay sooma dhihin? Xisbada Jilib baan ku jirin sooma dhihin?
Ha.
Barjalaana waa meesha adoo ka dagaalamay laguu soo qabtay sooma?
Anoo joogaa liisoo qabtay.
Okaad ari maad la joogtay Barjalla?
Macarab muu joogin.
Adigu ciidankii dagaalamaya baad ku dhex jirtay sooma?
Haa, ciidana ku dhex jiray, waa la iisoo qabtay, waa la iga rogay. Rag haddii laga rogoyan waa nin la soo qabtay, way mogtahay.
Miyaa laguu been abuurtay qofkii godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa ku jiray kuwana ay ka carareen inaad adiga ahayd, maa laguu been abuurtay?
May, taas waa sax.
Qofka godkaa ku jiray oo godkaa ka dagaalamaya adigu ah sooma? Okay, hay, intaas marka qiraal baa u tahay. Maxaa kale oo aad ku daraysaa?
Wax kale aan ku daraya ma lahan, laakiin wixii oo aan afkayga sheegtay le inay liigu hukumo, laakiin wax kale oo aan waab u jirin inay liigu qaado, taasaan diidanay bas.
Wax kale miyaa aan u sheegay?
Waxaa sheegtay Berdaalaa kusoo dagaalantay, hadda afkaada kasoo baysa gadoomiye. Anin Berdaal weligay maana tagin.
Bardaale ma dhimaani.
Buulmareer iyo waxaan Berdaala.
Janaale iyo Buulamareer baan ku yidhi iyo Barjalla. Barjalla meesha lagaa soo qabtay waaye.
Barjalaada markaas Berdaale u qaatay, Barjalaan waa liiga soo qabtay, taas ma diidini. Taasna ciidamad oo kolley oo nabad suguma ciidamada Soomaaliyeed aan xasuugina ma jirto. Ani nin muslim aan fiirina xabad ku dhuftayna ma jirto weligay. Taasaan ku darsana, wax kale kuma darsana.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa soo gabagabeeyey eedda xafiiska, isaga oo sheegay in eedeysanuhu muddo dheer u shaqaynayay khawaarijta. Waxa uuna ka codsaday maxkamadda in lagu helo qodobada eedda ee uu xafiiska xeer ilaalinta soo jeediyey.
Waxaan halkan ka soo gabagabeynayaa kiiska lambarkiisu yahay 0174/2025, kiiskaasoo eedeysan uu ka yahay Xasan Macalin Ibraahim, 31 jira, laguna magaciisa xarakigaana yahay Salmaan. Mudana gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta, intaana gaarin 119, sidii aan soo sheegnay, Xasan ama Salmaan oo ninka magaciisa xarakiga uu Salmaan yahay waa kuma? Salmaan waa dagaalyahan ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, 15 sanana in 2015-tana ku biiray, in 10 sana ka badanna la shaqaynayay xarakada. Siduu hadda afkiisa ka sheeganaya, meelo badan ka soo dagaalamay. Wuxuuna leeyahay waxaan la dagaalamahayay ma ahayn muslim. Muslimka marka Shabaab waxay u yaqaanaan, ayagaa isku yaqaana, innagana ama dadka kale Soomaalida ama dowladda Soomaalidana waxay u yaqaanaan murtadiin ama gaalo. Hadduu sheeganaya oo uu leeyahay anu muslim lama dagaalin, waana ninka aad wada arkayseen asagoo godka ku jira harboo laga soo qabtay, qoriga asagoo wata laga soo qabtay, kii garab joogay uu dhintay, asagana nool lagu soo qabtay. Markii maxay ahayn ciidamadu inay dilaan, laakiin ayagoo sharciga ilaalinaya bini-aadanimada ayay soo qabteen. Marka hadda wuxuu la taagan yahay wixii aan la dagaalamaya ma ahayn muslimiin, ma ahayn ama muslim ma ahayn, sidoo asagu sheegay. Marka mudane gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan soo cadaynay markii 114 aan soo marinay Salmaan ama Xasan xilligii uu ku biiray Al-Shabaab, 15 sano in ku dhow ama 15 2015-tii ayuu ku biiray. Waxaa kaloo ayadana maxkamadda aan usoo sheegnay ama aan usoo caddaynay tababaradii iyo macadkii uu galay. Waxaa kaloo ayadana soo sheegnay oo hadda uu sheegahayay dagaaladii uu galay ee meelo kala duwan iyo marar kala duwan uu galay, aadnan u noocyo badnaa, inuu mar xisbada ka mid ahaa, mar uu yidhi fursaantan ka mid ahaa, markii dambena asagoo godka ku jiro aad arkayseen lasoo qabtay, oo intaasoo dhan waa dagaaladii uu galay. Waxaa kaloo ayadana maxkamadda usoo caddaynay ama asaguba uu qiraal u yahay deegaamadii uu Al-Shabaab kaga biiray iyo kuwii uu ka shaqaynayey iyo haddadan dagaalkiisa meesha lagu soo qabtay. Waxaa ayadana aan usoo caddaynay maxkamadda meesha uu ka imaaday. Marka hore wuxuu ka imaaday gobolka Baay, wuxuu ka dagaalami jiray Shabeellada Hoose, kadibna waxaa loo soo wareejiyey inuu ka dagaalamo Jubbada Hoose ayaa loo soo wareejiyey. Waxaa ayadana maxkamadda usoo caddaynay lacagihii ay uu qaadan jiray markuu Al-Shabaabka uu ka mid ahaa. Marka mudane gudoomiye garsoor, ninkaas Xasan marka waa ninkaas. Waxaa kusoo eedeynay qodobada qodobka 214 oo sheegahayo in xaraka argagixisa ama urur argagixisa oo qarandumisa oo kasoo horjeeda danaha dowladda in laga mid noqdo, siduu qiraal u yahay laguna soo qabtay, ka mid buu noqdo, qodobkaas wuu galay. Waxaa kaloo ayadana kusoo eedeynay qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada, wuuna argagixisada asagaaba asagoo dagaalamayo oo qoryihiisa wato lasoo qabto ciidanka laynayo. Wuxuu kaloo asagana aan kusoo eedeynay qodobka lixaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo sheegahayo in xubin laga noqdo Al-Shabaab, waana xubin dagaalyahana oo 10 sano in ka badan dagaalamahayay. Waxaa kaloo ayadana aan kusoo eedeynay qodobka toddobaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo sheegahayo in tababar la qaato, tababarana wuu qaatay, asagoo dagaalkii ku jirana waa lasoo qabtay. Waxaa kaloo ayadana aan kusoo eedeynay qodobka toddobaad ee xeerka la dagaalanka argixisada. Intaasba qiraaluu u yahay, wuuna galay intaas oo qodoba oon kusoo eedeynay. Marka mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanahan Waa ninkaas dagaalyahanka ee raggii la joogay oo dhan ay dhinteen, asagana nolol lagu soo qabtay, ciidankiina ay sidii maysan dilin biyey. Weliba dadka waxaa laga arkay oo markaan sawirkiisa aan soo bandhigin ama dadka wada arkeen in asagoo oo rafaadsan biyo la siinaya. Markii waa la awooday in la dilo, laakiin bili-aadanimada iyo sharciga ayaa la ilaalinayay, sidii baa lagu soo qabtay. Marka inuu noolaado xaq oo muulaha, sababtoo ah in ka badan 10 sano ayuu dagaalamahaya oo uu la dagaalamahaya dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Markii u dambaysana godkaad arteen asagoo ku jiro oo qorigiisa haysto oo meeshaad arteena wax geli kara waraabo xitaa uusan geli karin ku jira oo dadka laynayo oo xabadda ridahayo ayaa intii loo galay oo weliba loo mari waayo diyaarado ay duqeeyeen ayaa sidii ay ciidanku kusoo qabteen, biyay soo siiyeen, way soo nooleeyeen, magaaladana way keeneen. Marka maxkamadda sharafta leh, Xasan ama Salmaan inuu noolaado xaq oo muulaha, sababtoo asagii waaba le waxaan la dagaalamahayey gaalo ma ahayn muslim, dadka aan la dagaalamahayey ma aha muslim. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobada aan ku soo eedaynay oo dhammaantood sheegahayo in la dilo, sidii dadka uu leynahayena loo laayo, maadaama intaa muddada intaa dhan uu dagaalamahayey lana taagan yahay dadka muslim ma aha. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku hesho qodobada aan ku soo eedanay, kuna fuliso, kuna xukunto, marka hore ay ku xukunto kuna fuliso, qisaastana si ay inta kale oogu tusaale qaataan. Waxaa kaloo ayadana aan maxkamadda intaasoo dhanba asaga ayaa qiraal la ah. Wax hadda oo caddaymahanagii iyo qiraalkiisa intay waa iswaafaqahayaan, waana aad baa looga dhersan yahay dadka dhan kulligood way wada arkahayeen waxuu biyo la siinayo oo asagii qorigiisa oo isbarkan meesha laga soo qaaday, waana qorigaas buu watay, aakahaasuu watay oo dadka uu ku leynayay, asagana marka horena kaan buu ku dagaalami jiray. Marka mudana gudoomiye garsoor maxkamadda sharafta leh, waxaan codsanaynaa mar labaad in ay Salmaan ay ku hesho qodobada aan ku soo eedanay, kuna xukunto, kuna fuliso ciqaabtooda. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Aadan Bahdoon Ibraahim oo ah qareenka u doodayay eedeysanaha ayaa dhankiisa soo bandhigay qodobada uu ku difaacayo, isaga oo maxkamadda ka dalbaday in loo fiiriyo qodobada fududeeya dembiyada, islamarkaana lagu waayo eedda uu xafiiska xeer ilaalinta soo oogay.
Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, sidaan horay usoo sheegay, wakiilkayga keliya waxaa asal ka ah inuu xubin Shabaab ahaa oo keliya. Ilaalintu waxay sheegtay in qisaas in la qisaaso. Qisaas maxay tahay? Qisaas waa naf naf goysay in loo gooyo waa. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedda xeer ilaalintu kuma qora dagaalkii lagu soo qabtay Xasan wax dhimasho oo ka dhacay, inna wax khasaara eeddu kuma qora. Anuma garanayo meesha ay qisaastu ka imaanaysa. Markaa haddayna eeddu ku caddeen qofku inuu sheegay uu sheegay qofka anaa dilay, caddeynna aan la keenin, anuma garanayo meesha ay qisaastu ka imaanayso. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Xasan waa ninkaa dhalinyarada ah, nolol raadiska meeshuu ku dhashay wuxuu ka qaadanayay $30, wuu ka tegey meel kale 50 baa ayaa laga siiyey. Jilib buu nin kale oga yeero, wuxuu dhahay 70 baan ku hayaa ii imow. Meeshaa waxaa ka cad inuusan mabda' jirin, laakiin uu jiro nolol raadis. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in wiilkeyga ka mid ahaasho Shabaab oo keliya in lagu helo, laguna waayo qisaasta ay xeelaalintu sheegtay. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xeer ilaalinta Jubbaland ayaa mar kale bixisay faahfaahin dheeri ahi oo ku saabsan qodobada sharciga ahi ay ku soo oogeen eedeysanaha, waxayna maxkamadda ka dalbadeen in lagu qaado dhammaan eedaha xafiiska xeer ilaalinta soo gudbiyey.
Qisaasta 434 bas ma keeno. Eedeysanaha waxaa ku soo eedeynay qodobka shanaad ee xeerka la dagaalanka argagixisada. Marka difaacu qodobkaas uu iska dhatiri, qodobka ciqaabtiisu maxay tahay? Annagu kumaana qorin, ciqaabtiisa waa dil, wuuna galay. Qodobkaa wuxuu sheegay qofkii gala fal argagixiso, argagixisadii baaba asaga waa dagaalamahayaba.
Marka ama had labana le waxbuu dilay iyo ma dilin ma taallo. Qofka hadduu mar fal argaxiso galo 10 sano ka badanna uu dagaalamahayo, ciqaabtiisu waa dil. Marka sharciga in la iska netira maaha. Ayadana waxaa jirta qodobka lixaad oo sheegahayo in xubin laga noqdo Al-Shabaab. Qof allaale qofka xubin ka noqdaa, weliba asaga xubin ama zakabaad ama meel kala jooga maaha, waa xubin dagaalamhaya oo asagoo godka ama dhufayska ku jira lasoo qabtay. Marka ciqaabtiisu waa dil, maxkamadduna way og tahay. Maxaa kale ayadana qofka qodobka toddobaad, qofkii qaata hub qaata oo ku dagaalamo asagana ciqaabtiisu waa dil. Asagaale waan dagaalamay, waan dagaalamay, waan dagaalamay, Janaale Buuramaleerbo 4 jeer, ayada keliya 4 jeer uu ka dagaalamay. Maxaa kale ayadana qodobka 10aad, qof allaale qofka shabaaba oo tababar shabaab qaato ciqaabtiisu waa dil. Marka intaasoo dhanba ciqaabtoodu waa wada dil. Ninkanna inuu noolaado sidaan hore u sheegna xaqba oo muu laha, sharciga inbaa lagu ilaalinaya ma ogiyi. Waa kan hadda maxkamadda la hortaagan, anigu muslim lama dagaalamaynin, ciidankan ayagoo sharciga iyo ilaalinaya bili-aadanimada, maadaamoy ay dhiig bili-aadan leeyihiin ayay sidii kusoo qaadeen, intay biyo soo siiyeen, sidii baana weli lagu hayaa. Marka mudana guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobada aan kusoo eedanay oo dhan ciqaabtoodu waxa weeye dil. Siduu dadka u leynayey uuna wax kale aaminsan yahay ayo aayadihi o dhan marka la eego waa waxa weeye waa wada dil. Marka annagu kumaana qorin, eedana wuu haystaa difaacu. Marka maxkamadda mar labaad waxaan ka codsanaynaa in qodobada aan kusoo eedanay ay ku hesho kuna xukunto.
Qareenka difaacaya eedeysanaha ayaa mar kale ku celiyey in eedeysanuhu uusan gelin fal argagixiso ah oo sababi kara in lagu xukumo dil toogasho ahi.
Mudane guddoomiye, qodobadaasi waa sax, waxay sheegayaan marka uu qofku fal argagixisa ka qayb qaato, falkiina dhaco, khasaarana ka dhasho. Ha la soo akriyo qodobada. Waa inuu qofku yahay xubin, waa inuu ka qayb qaatay falki, waa inuu fal argagaxa dhacay. Falka argagixisada ee dhacay waa in dhimasho ka timid. Markaasuu qodobka sheegayaa inay dilta. Fal argagixisa oo uu sameeyey oo wax ku dhinteen eedda kuma cadda. Dagaalkii lagu soo qabtay wax ku dhintay lama sheegin. Meeshan waxaan rabaa in cadaalad la helaan rabaaye, in eedaysana wax lagu helo mise lagu waayo ma aha, waa in cadaaladda la helo. Waa shaki kuma jiro inuu xubin shabaabaya oo weliba xubin dhalinyaro ahoo askariya uu yahay, oo uusan ahayn nin fikirkiisa wax lagu halaagay, waxaan isaga curiyey inuusan ahayna meesha ka cadda. Laakiin waxaan rabaa eedda qofka marka qodobka lagu eedeynayo iyo waxaa la rabaa macnaha qodobka inay iswaafaqsan yihiin. Mudane guddoomiye, maadaama ay qodobada xeeraalintu sheegtay fal argagixiso oo uu maleegay oo uu ka qayb qaatay oo dhacay oo dhimasho keenay aysan jirinba, meesha maa la keeni. Qisaasta xagee ka timi, xagee ka imaan? Waa naf, waxaan nafna waa adaa sharciga nooga aqoon badan. Naf in xaqdarro lagu gooyo buurahan oo rogaa ayaa iga fudud ilaa yidhi. Waxaan rabaa marka aniga keliya saan horey u sheegay, maxkamadda waxaan ka codsanayaa in ay ku hesho xubin dhalinyaro ah oo shabaaba oo weliba aan la ciqaabin, dhaqan celinta la geeyo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa weydiiyey eedeysanaha waxa uu ka codsanayo maxkamadda, isagoo intaasi kadib soo xiray fadhiga maxkamadda.
Haye Xasan Macalin, maxaad ka codsanaysaa maxkamadda?
Xeer ilaalihi wuxuu ku soo daray muslim ma ahayn ani, dadka aan isoo qabtay muslim ahayn ma ahayn ma dhihin ani.
Maxaad ka codsan baa lagu ade qareenka ku hadle.
Maya, taasaa iigu eeday, taas ina iska beriye lama horto. Ani dadkii walaalay si fiican ay la soo dhaqmeen ilaa ana Kismaayo ka imaaday, si wanaagsan, ayagoo xindho iga xirin, gacmo iga xirin, nadiif walaaltimo muslimnimo ay ula soo dhaqmeen. Kuwa ana sheegayo kuwa ciidamadii Burundeyskii maahane, Soomaalida Soomaaliyeed ma ahan, kuwa aan muslimiin ma ahan, aan dhahay muslim ma la dagaaliman dhahay kuwaas ma.
Kuwa Soomaalida maxaa u taqaana?
Kuwa Soomaalida. Aniga Soomaalida horey waxaa maya, markii horaan kuu sheega, aniga Al-Shabaab la joogay waxayna la dhihi jireen murtadiin, ma tukadaan, ma soomaan, ma salaadaan.
Ilaan runta Ilaahay sheego roon mugtahay, runtan Ilaahay waa kugu jecel yahay. Markii ciidamadii aan soo qabtay aan tukanay aan arkay, hadda ciidam nin askari ka mid ah weydiiyey, nin ma tukanaada idin dhahay see wax u jiraan aan beena la idin sheegay, waana qaatay warkooda. Ilaan waa aan arkay ciidan tukanaya ama soomaya waa arkay.
Nin weyn oo qaangaara tahaye, ma magaalooyinka Soomaaliya oo dhan baad aaminsan in laga tukanin? Adi ma isagoon Soomaaliya laga tukan okaadi, adi Soomaaliya ma isagoon laga tukanin baad ka tagtay markaad Shabaab gelaysay? Soomaaliya iyagoon laga tukanin baad Shabaab gashay adi?
Maya, anana tukanaagan.
Soomaaliya soo lama tukan jirin?
Soomaaliya waa muslimiin aydaan.
Sida majority-ga qof kolkay salaada ka tagaa waa jira, laakiin soo dadku ma tukan jirin.
Waa tukan jir.
See lagaaga dhaadhiciyo adoo ku dhashay bay ku dhashay, ikaad adoo bay ku dhashay, see lagaaga dhiciyo dadka Soomaaliya uma tukadaan?
Waa warka lagu waxaa laiga dhaadhiciyey nimankan niman gaalo la shaqayso waaye, ayag iyo salaadba isku lahan. Haddii sooma hadda soonkooda Ilaahay ma aqbalay, kutaaba lagu akrinaa saasa lagu leeyahay. Marka wixii saas u qaatay, markii aan dambe aan arkayna inay dad muslimiin yihiin, si fiican ila dhaqmeen, wixii ayaga ii sheegeen waa ku qanacay. Haddaanan ugu qanacin lahayn in ay ayaga yihiin murtadiin ama gaali yihiin, ayaga naftarkooda ma isii dayi lahayn, isla bartanka igu dili lahayn. Su-aasha meesa igu weydiiyeen, aniga maxaa naga aaminsan tahay? New bilaawgii hore saasaa la ii sheegay, haddana ma idinka muuqato dad muslimiin walaalaheetiina idinka aaminsanaan dhahay.
Okay, maxaad codsanaysaa?
Dowladda hadda waxaan ka codsanayaa oo sharafta leh mudane guddoomiye inay ani xorriyadeyda dowladda si fiican i siiso oo wanaagsan. Maxkamadda iyo dowladda waxa isku jira lima ani ma kala kasa, laakiin maxkamadda waxaan ka codsanayaa marka inay xorriyadeyda si i siiso, ayada oo mahadsan 100%.
Halkani waa Xogsan News, waxaadna ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo dhacdooyinka caalamka wakhtiga ay dhacayaan ayaana idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, halkan waxaad mar walba ka heli doontaan warbixinno iyo warar ku salaysan xaqiiqda oo aan u hayno markaasi caddaymahooda. Haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe noo saar oo muuqaalka la garey, la wadaag muuqaalka saaxiibada si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adinka oo kale. Mahadsanidin.